Walaalayaal, marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan quruxda badan oo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska isku kaana yeeray, oo yacni looga hadlayo, looga tashanhayo danaha wasaaradaha ee warfaafinta, sidii howlihii ay lahaayeen ay u ambaqaadi lahaayeen oo looga hadlayo ayaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaa kale waa sida runta ah, shirkan waa shir muhiim ah, waan soo dhoweyneynaa. Waxaana weeye waa shirkii koowaad oo haddaan iskugu nimid, waana furitaan oo warku gadaal buu jiraa, oo 3da maalmood oon wada joogna ayaa wixii warbixin iyo didi iyaa la kala qaadanayaa. Laakiin maanta waa furitaan, waa soo dhoweyn iyo isbarasho iyo is arag. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.